Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Halgan Media. Qodobada ugu waaweyn warka galab ee Halganna waxaa ka mid a Khayre oo mar kale kulan gaar ah la qaatay shanta madax goboleed ee ku sugan Dhuusamareeb, wafdi culus oo hor leh oo kusii qulqulaya Dhuusamareeb iyo Cumar Finish oo ku wajahan goobaha ganacsiga magaalada Lascaanood oo u xiran dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaaladaasi. Bulshada rayidka oo si weyn u beeniyey warar ay faafisay Villa Soomaaliya. Xog ku aadan Axmedoobe iyo Deni oo isku mowqif ah shirka Dhuusamareeb 2 una heshiiyey Farmaajo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah iyo saldhig military oo ay Masar ka samaysanayso Somaliland oo ka caraysiiyey Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Una diyaar garooba markan qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Kheyre ayaa mar kale kulan gaar ah la qaatay shanta madax goboleed ee ku sugan Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada ee ku wada sugan Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ahaa mid albaabadu xiran yihiin, waxaana u dhammaa shanta madaxweyne dowlad goboleed ee ka jira dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo marti loo yahay. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi uu qeyb ka ahaa kulamada hordhaca u ah shirka guud ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Kulamadan oo soo bilowday shalay ayaa waxaa diradda lagu saarayay sidii la isugu fahmi lahaa ajendayaasha lagu falanqeynayo shirkaasi, maadaama ay weli jirto kala duwanaanshiyo u dhexeysa madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka amniga qaranka ee Dhuusamareeb oo ah mid aada isha loogu hayo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaalad dalka, gaar ahaana marxalada lagu jiro ee kala guurka. Si kastaba ha haatee, shalay ayay ahayd markii ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeday qorshaha ay dowladda federaalka ah ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya ay wado ee 2020 2021. Dhinaca kalena, wafdi culus oo horleh ayaa kusii qulqulaya Dhuusamareeb, iyadoo Cumar Finishna uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa ina maanta tagaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Xubnaha wafdiga ayaa waxa ay Dhuusamareeb uga qaybgalayaan shirka u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Shalay waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi hordhac u ahaa safarka guddoomiye Cumar Finish, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan, waxaana aada loo adkeeyay amniga guud ee magaalada oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa si gaar ah u tababaran ama ay wataan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Goobaha ganacsiga magaalada Lascaanood ah ayaa xiran kadib dibadbaxyo rabshada wata oo ka dhacay magaaladaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay sameynayaan wadayaasha bajaajka oo ka cabanaya qaar ka mid a dhalinyarada ay isku xirfadda yihiin oo ay xireen ciidamada booliska ee Somaliland. Askarta iyo wadayaasha ay xireen ayaa isku qabtay ruqsadda ogolaanshiyaha wadada gaadiidka, balse darawallada ayaa sheegay inaysan awoodin lacagta lagu jarayo oo aada uga badan dhaqaalaha ay ka helaan mootadooda. Wadayaashu waa ay ka dhiga fureyseen amarka hay-adda nabadgelyada marista wadooyinka Somaliland. Kolkii dambe waxaa bilowday howlgal ka dhan ah darawallada aan haysan ruqsadda laysinka. Dibadbaxyada ay sameynayaan wadayaasha bajaajka waxa ay ka dhashay in la xiro goobaha ganacsiga, maadaama qaar ka mid a dadka cabashada sameynaya ay shidayaan taayaro, meelaha qaarna tuuriyeynayaan, halka mararka qaarna la maqlayo rasaas lagu kala erayayo. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa sameeyey dadaallo ay ku xalinayaan cabashada wadayaashan kuna joojinayaan dibadbaxa rabshadaha wata oo galay maalinkii labaad oo xiriir ah si dib loogu furo goobaha ganacsiga. Socodka magaalada ayaa hakad galay, waxaana bartamaha magaalada Lascaanood lagu dhex arkayaa dhalinyaro isugu soo baxaysa, halka meelaha isgoysada ahna ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska oo wata gaadiidka dagaalka iyo Shabaqlayaasha dadka lagu ururiyo. Bulshada rayidkana waxay si weyn u beeniyeen warar ay faafisay Villa Soomaaliya. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa beeniyey warar ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsanaa waxyaabihii ay kala hadleen kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay saartay waxa ay ku sheegtay in bulshada rayidka ay taageereen doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda, taasi oo ah waxa madaxweyne Farmaajo u adeegsanayo isku daygiisa muddo kororsiga, maadaama aan dalka laga qaban karin doorasho noocaasa. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhankooda ururada bulshada rayidka ah ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalkan ka hana qaada, waxayna muujiyeen inay qorsheynayaan ku garab taagan yihiin guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka qabashada doorashadaasi. Si kasta, war saxaafeed ay soo saareen bulshada rayidka Soomaaliyeed ayay gebi ahaanba taasi lagu beeniyey, waxaana ay ku caddeeyeen inaysan madaxweynaha kala hadlin wax xanaan doorasho ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi: bulshada rayidku waxa ay maanta la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, waxayna la wadaageen aragtidooda, taas oo ah in nuuca doorasho ku timaado wada ogol, islamarkaana wadanka laga ilaaliyo qalqal siyaasadeed. Nasiib darro, war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in bulshada rayidku rabto nooc gooni ah, hal qof iyo hal cod, sidoo kalena qorshahaasi ku garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Waa war been abuura, ayaa lagu yidhi hadalkaasi. Sidoo kale waxay yidhaahdeen bulshada rayidka: bulshada rayidku waxay caddeynayaan inaanay taageerin nooc doorasho gooni ah, islamarkaana aanay jirin qorshe ay si gooni ah u taageerayaan, ayuu intaasi ku daray qoraalkan ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Markana waxaynu eegeynaa xog ku aadan Axmed Madoobe iyo Deni oo isku mowqif ka ah shirka Dhuusamareeb 2 una heshiiyey Farmaajo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mideysan mowqifka doorashada, iyagoo doonaya inay shirka kusoo bandhigaan nooca doorasho ay doonayaan, inkastoo Villa Soomaaliya aragti kale ka leedahay doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka, iyagoo isku fahmi la arrimo ay kow ka tahay nooca doorasho ee dalkan ah qaadanayo 2020, 2021 iyo wadaagidda kheyraadka dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa taallo gogol xal lagu raadinayo khilaafkaasi iyo go-aanka midaysan laga gaarayo hanaanka geedi socodka qabsamida doorashooyinka socda ee Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda dalka ayaa walaac ka muujinaya qorshaha dowladda federaalka iyo inay dooneyso muddo kororsi oo doorashada wakhtigeeda ku dhicin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya inay jiraan qodobo sii adkeynaya shirka Dhuusamareeb 2, kaas oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka leeyihiin xaaladda guud ee dalka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay soo bandhigtay kiis cusub oo la xiriira COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in ay fayruska corona ay ka bogsadeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 1457 qofood. Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey sideed xaalado cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland toddoba qof, Muqdisho hal qof, taasoo tirada guud ee xaaladaha dalkan ka dhigaysa 3119 qofood. Bukaanada cusub lix waa rag, labana waa dumar. 24kii saaca ee ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaaliya ah uu geeriyooday COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo kahortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshadu ku yeelan karo. Ugu dambeyntiina, saldhig military oo ay Masar ka sameynayso Somaliland ayaa si weyn uga careysiiyey Itoobiya. Dowladda Masar ayaa tixgelinaysa in ay saldhig military ka sameysto Somaliland. Tani waxa ay imaaneysaa sanad kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka uu raadinayo inuu saldhig ka sameyso dalkan dhaca Geeska Afrika, iyadoo Maraykankuna uu qabo aragti ah inuu saldhigiisa ku wareejiyo Somaliland, maadaama Jabuuti uu degan yahay Shiinaha oo loolan adagna uu kala dhexeeyo. Ergo ka socota Masar ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo usoo jeediyey inay saldhig ka sameystaan gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland. Gobolka Geeska Afrika waxaa kusoo badanayay milatariga shisheeye ee la geynayo tan iyo sanadkii 2001dii, gaar ahaana 10kii sano ee u dambeeyey. Sida uu sheegay qoraaga Naili Melvin, joogitaanka militariga ee Geeska Afrika, Masar weli kama samaysan saldhig military Geeska Afrika, laakiin awoodeedu waxa ay ku wanaagsan tahay inay ku ilaaliso kanaalka Suweys.
Balse dowladda Itoobiya ayaa si aada kaga carootay saldhigan military oo Masar ay doonayso inay ka samaysato maamulka Somaliland, kaas oo la sheegay inuu sii wiiqayo xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey xukuumadda gooniistaaga Somaliland iyo Addis Ababa. Waxaana hadda warar hoose ay sheegayaan in saraakiil Itoobiyana ay socdaal qarsoodi ah ku tageen Hargeysa, iyagoo digniinna siiyey Madaxweyne Muuse Biixi, kaa oo ku aadan inuusan aqbalin in Masar saldhigga ka samaysato maamulka Somaliland. Guud ahaana daawade, waa nageynta warka galab ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.